Anaa runta kuu sheegayna, aniga lacagteeda ii soo celiyey. Who are you neo? Ninka ugaadhiyaan lacag.
Lacagtaada maxay ahayd?
War aamu, anaa runta kuu sheegaya caawe. Tan Salma Cawad u diray rokodadan ku garaacayay soo celiyey. 200,000 baan ku dhuftay. Waa beersoonka ii sheeganaya reerkaaga ii sheeganay gifta. Meeshan magacaaga waan ka yidhi, laakiin ninkan libaaxa diraya waa Dhubaanta wan. Dhulbaanta wan.
Kaysow, Afka yar dhawee mobilka, afka yar dhawee mobilka aad buu.
Inaade Dhulbaanta wan waa nin Cumar Wacayso Maxamuud Garaada. Maxaa uu nin Naaliye Axmeda noqdo? Aniga ii soo celi ninka la yidhaahdo Xargaga Boy, 2 milyan buu in adeertaa ku dhufta.
Mi Cabdi Macmar Wacaysa mi Cabdi waay.
Shut up, fuck. War aamus, aamus, aamus. Wanbeer iima sheeganaysaan. Ninka la yidhaahdo halkaa waxaa soo galay hogaamiye, wuxuu lacagta maadeeradii soo celi. Waar muudka maad gelaysaan? In adeertaabaan 200,000 ku dhufto. Eeg halkaad ka gaadheen gunnimo. Meekiin moohaa muxuu TikTok kaga baxa? 17, 14 milyan baa Salma Cawad lagu dhuftay, gaari taraagaad ugu gadeen. Caawanaa sirta ka shifaye. Waxaa damcday nin Cabdi Maxamuud meeg inaad kasoo wareejiso, nin jeecsiada keento. Walaanaa runta kuu sheegayaa, caqligaad ugaadhiyaan kaga xishoon weyday. Ha isku dayin adoo Naaliye Axmedoo doqonta Dhulbahanta ah inaad nin jeecsiada dabinkan kusoo rido. I don't like noocaagaasoo kale ama doqontayda inaan waqti la qaato. Anaa runta adiga kuu sheegaya, adeerkaa baanu ku dilnay niyow, duur cad gowracnay. Kan kale meesha saaran awowgii baanu dilnay iyo aabbihii. 24-ka saacan oo keysaa bay daba taagantihiin. War aniga ninka ugaadhiyahaan ama ninka Naaliye Axmed Nuur Axmed sharafayga mudan halkaas iga joogaan, laakiin ninka Naaliye Axmed eh ii sheeganaya gifti waa kee? Walaa Sharmuuta 50, walaa ininka Sharmuuta 50 si walba lagu dhaqo soo daba hadlaya ma aragta. Ja hadduu yidhahda, a hadduu yidhahdo, sirtiisa banaanka keenaya. Anaa adiga runta kuu sheegaya inaadeer, Darwiishin beri lacagtiisii 700,000 buu kugu dhufta, in adeertaa buu ku dhufta. Xargaga Boy 2,500,000 buu in adeertaa ku dhuftay. Sooliman waa joogaa, waa nin jeecsiyaada, 1,700,000 buu in adeertaa ku dhufta. Waa shaqsiga Naalaye Axmed qof jeecsiyaada mana sheegan karaa waa kee? Anigu waan joogay TikTok niyo. In adeertaa Salma Cawad waxaa caayayay ninka liyadaa Cali Cadaawe, libaaxyaad ku garaacaysa. Eeg, anuu runtaa adigu kuu sheegayaa niyo. Miya Cabdi waa joogaa baanoole baa daarta. War anaa adiga runta kuu sheegay, anay lacag iga ka maqantaan oo Yurub joogaa, aniga ima mana sheegan kartaan. Miig in adeerkayo Cabdi Maxamuud aad ka soo leexiseen oo nin jeecsiyaad oo reer Warsame ma soo gelin kartid. Doqonay, halkan adiga kugu bareeyey baan hilib geela iyo waslad hilibka ku cunaa. Laasacanood baa sheeganaysa, hooyadaa Laasacanood ma leh, hooyadaa hee Laasacanood ma leh. Anaa hadda adiga runta kuu sheegaya, adigaagana ila hadlaya. Cabdimadoobe waa nin adeerkaaya, Ceergaabuu joogaa, waa nin Somaliland. Xiirane waa kan adeerkii in Cabdi Coorkan, labaduba Somaliland bay u fitaalaan. Halka anugu aan niman Habar Jeclaa Laasacanood igu xariisan yihiin, igu xariisan yihiin fadhise. Anaa caawa runta adiga kuu sheegaye, reality-ga dhabtaa baan kaala hadlay. Anu Dhulbahantaa waan ka xishoodaa, waan ka lexleexdaa, laakiin adiga runtaan kuu sheegaya. Soo ka soo bax muudka, hooyadaabaa dhilaay, ka soo bax muudka. Caawa kitaab baan halka kaamaradaan furaya, waa kuu saaraya. Miya Cabdiyow, ina Cabdilaahi Roodhilow, adigu waxaad ahayd ninkii hiliblaha hortiisa roodhida ku iibin jiray. Tan qalbaddu waxay kula jaban tahay, waad la cararaysaan. War anaa runta kuu sheegaya, aniga nin Naalaye Axmedo gifti ii sheegan karaa TikTok ma joogo. Lacagtayda soo celiya. 4 7,500,000 oo koonaysaa jaacsi aad ka haysataan. Mii Cabdi 3 milyan baa kaa xidhmay, faarti barraan soo qabanayaa. Ninka la yahaa 10 milyan uu sheeganaya ninka la yahaa Daruus Shift waa ka kasalmay geemkii Salma Cawad. 4 milyan kiin mohaa bay ka kasalmeen. Maxaad kalifteen?
20 jirkii Naalaye Axmed intaa taraag u gadi kari weydeen inuu naaska inaadeertii ku soo ceesh tegay. Wakiin muhaa maanta Daarood ma la gogoosan karaa? Ma nin Maraxaana, nin Majeerteena? Aawo lacagtii 14-ka milyan Silma Cawd lagu dhuftay? Kiin muhaa baad gaari taraaga ugu gadeen. Nin Axmed Garaada ka shaale 2 milyan buu ku dhuftay. Dhal Darwiish 3 milyan baydu ku dhufatay. Haye, adigoo nin Naalaye Axmeda 3 milyan baa kaa kasalmay oo kugu dirsami waayey. Darwiish Shift ninka la dhihi jiray Solboy in adeerkaa waa nin Naalaye Axmed u ah, 2 milyan baa u dirsami weyday. Only me waxaa idinka ciyaaray hala waasho. Inta kala Dhulbaantay ahaayeen. Naalaya ma guuraanu nahay, Naalaye Axmed baanu nahay. War idinkaa dadka tuugsada, idinkaa dadka dawarsada. Inaadeer, anaa runta idiin sheegaya, annagay lacagtaydeedu ku maqanta. Anuu kiisaa 200,000 baa Silma Cawad igaga maqan. Ii soo celiya aniga one gift one. Adiga libaaxaya ninka liyaada Daruush 50 baa iga labadii waxaan idinku bedelay 250, 50-na waxaan kuuri magdhow qaata. Labadii libaaxaad ii soo dirteen. Haye, 200,000 baa igaga kiin maqan. Anaa hadda ku leh Naalaya Axmed, Naalaye Axmed, Naalaye Axmed. Darkii adeer adhcadayo daris ku yaalla. Anaa runta kuu sheegaya niyo wiil fuqushinaya intuu hooyadii ku wasay maalin walba Habargidir lagu soo dhaweynaya. Laasacaanoodna anaa ku leh. Now anaa magaalada iskale, anaa ku baarqabeeya, anaa hooyadaa ku wasa, anaa madaxa kaaga toogta. Aniga Ilaahay ka sokow ku leh. Jaacsiyaad kala maano wiil reer Wasamaa baa ku leh. Waryaa, 14 sano xitaa garaadkaaga soo geli waayey. Allah, nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Haddaad mooday meega Dhulbaanta inaanu ka xishoonno oo ka leexleexano, qalbadan si toosa kuu jabinina. Anaa hadda adiga runta kuu sheegay, Laascaanood anaana iscaawa Somaliland ka dhigi kara, Puntlandna ka dhigi kara, Khaatumana ka dhigi kara. Gashaantida Dhulbahantaa tahay, nin Naali Axmedaa tahay. Ma ugaadhyahan kaftami karaa soo haystaa Nuur Axmed iyo Cabdi Maxamuud iyo ma kaftami kartid. Anaa kuleh you, anaa caawale ku biyo cab. Firriya hadduu caawa ka tago aan ku talagalo inaan Somaliland ku soo celiyo. I'm strong man. Axmed Garaad baan hadal ka odhan karin, Barkad baan hadal ka odhan karin, Baarsama hadal ka odhan karin, adoo Naaliy Axmed hadal ka odhan karin. Puntland haddaan caawa ugu talagalay aan ku seexo carra Dhulbaantay, wiil qooqaayana 600 tiknika shacaga ku sheegata afar kaara BM 105 baa ii marasa, 160 tiknika ii marasa. Anaa wiil jaacsiyaada waayo goldhub ma jeerteen baa ta taleex baan kugu dhigay hore adoo nin Naaliy Axmed madaxtooyada madaxweynaha Dhulbaante saddex madaxadoolaa Puntland gashay, Khaatima igama dambayn. War ninka Axmed Garaad buu hadlu ku naaloon karaa, anaa Laascaanood baan ku naaloon karaa. Haye, darkii adha caddeeyana daris baad ku taallaa. Waryaa, darkii Ceergaabana daris baad ku taallaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale, maad ila kaftami kartaa? Waxyaalaha qaar haddaan afkayga soo marno inuu Isaaq inuu kaftanka naga galaan ka xishoonana. Af xakamaa kaa dhashay niyow, anaa runta cadacadaa kuu sheegaye. Cali Dulanaa kaa dhashay, yaad la kaftami kartaa? Naalaye Axmed baanahay, kanaanahay, kanaanahay. Aaway Ceer Gaabo, aaway Ceel Afweyn, aaway adeer macan maydh, aaway Gar Adag, Gar Adag adeerkaaba no waanu ka xishoonaa hadallada qaar. Anaa adiga runta kuu sheegay, Laasacaanood ma sheegan kartid. Haddaa sheegato saan caaqilka reer Jabriya ka biitar isugu gowracay baan adigana kugu gowracayaa. Now anaa ku leh Nuur Axmed baana kuu caayan, Ugaadhyahan baana kuu caayan, laakiin adoo Naalaye Axmedaan kuu sheegaya runta. Saan aabbaha iyo adeerkaa iyo caaqilkaa guud dilay baan adna kuu gowracaya. Caawo dhan Nuur Axmed baad caydeen, Cabdi Maxamuud baad cayday, Jaacsiyaad baa usoo jeesta. Caawo dhan marba Naalaye Axmed baan ahay, kanaan ahay. War Naalaye Axmed waa anaa kuu sheegay, waa marwada, waa dhilo bilaa googarada Dhulbaanta dhex ordaysa, dawarsadayaasha Dhulbaanta. Oryaa, Airportka Laascaanood anaa iskale, dhakhtarka Laascaanood dhaawacaagaan u diiday. Nin Dhulbahantaa waata, maxaad ku sheegan Laascaanood? Rag isdilay baynu ahayn, ma keeni kartaan baa idhi. Waayo ma jeerteen baa tiri dhaawacay dawe. Nugaal kuma faani kartid. Nin Cabdi Maxamuud iyo nin Nuur Axmed waa ka yeelaya, laakiin aduu Naali Axmed kaa yeeli maayo. Anaa hadda kugu celinaya hadalka, 10 jeerna kugu celinaya. War Ugaadhyahan waa dad sharaf iga mudan, laakiin Naaliye Axmed, anaa adiga runta kuu sheegaya, shakaroonta Dhulbahantaa tahay, shakaroonta Dhulbahantaa tahay, dhila bilaa gogoradaa tahay. Eeg, markaad Habar Jecla iyo Habar Yuunis aragtana siil baa kaa dilaaca laba waara, markaad Dhulbaanta aragtana laba xiniyood baa kaa soo raaca, laakiin ninka labada xiniyood kaa jara waa aniga. Anaa hadda runta kuu sheegaya, nin Dhulbaanta qaad ka soo dejin kara caro Dhulbaanta waa aniga. Marka Axmed Garaad laga tagayo Buuhoodle, waryaa, ninka ku dhihi kara dhakhtarka wiilka iskale waa aniga. 3 eerbood baa Laascaan ku dhaca, hooyadaa baa lacagta ila bixisay. 7 ambalaas baa joogta, hooyadaa baa lacagta ila bixisay. Saad Garowa marti ugu taad Laascaan marti ugu tahay, anaa runta kuu sheegaya. Ma waxaad ii haystaa Dhulbaantaad u faantamayso? War anigu hadallada waan ka xishoodaa, laakiin haddaan toos kugu soo fadhiisto waa idin naagaysanayaa niyow. Waryaa, gabadh yaroo hayaa.
Galmuudka waa kaa dhacday.
Waar igama waar
Galmuudka 15 daqiiqaad
Halkaas ilka dhaadheer soo dhigisi. Maxaa lagugu soo koriyey? Afar qaad biyo macaanoo la miiso, roodhi baa lagugu soo koriyey. Ama hooyadaa caayi maayo, xaashaa lillah. Yogoori baad ku soo kortay adoo labadaa daloole sanka laba haadoo cadcad ku leh oo duqsi laguyaa duqsi digsi baad ku soo kortay, xagta jaacsiyaad baad ku soo kortay, wiilka jaacsiyaada dhamanloox iyo ina Calidheera iyo ina jacboordaan iyo waryaa ina Caliqase iyo digsiyada hambada laga soo reebo abtiga awowga Caliqase, hooyada abtigeed ee soo korsaday baad ku soo kortay. Maantana waxaad haysataa jaacsiyaad baad caayaysaa. Labadaasaad haad ku lahay, duqsi baa lagu oran jiray, duqsi. Bundada Yogoori baa taagnaan jirta doolka dhaadheer. Aabbahaana eeg, hiliblaha hortiisa roodhi ku iibin jiray, isagoo kooryoon roodhilaa wata, Cabdilaa roodhila layahay. Haddana wuxuu degan yahay buurta Siidka. Maalin dhigta wuxuu ka cabanayay nin baarsama hole. Haddaan Naaliya Axmed nahay, beertii buurta Siidka hortiisa anaa iska lahaa, niman baarsama reer Naaliya igu haysta u lahaa. Anaa adiga runta kuu sheegaya in adeer macaan, war halkii lagu dilay Cabdimadoobe adeerka maanta deris baad ku taallaa, Fuqshini baa kaaga arrimiya. Aaway aan caddeeyay, Naali Axmed baad sheegataa. Manuur Axmed baa dhulkiisa ka guuray, Manuur Axmed baa Xaysime ka guuray, Manuur Axmed baa Taliix ka guuray, Manuur Axmed baa Nugaal ka guuray, Manuur Axmed baa Tuqara ka guuray, Manuur Axmed baa Falidhaara ka guuray. Aaway Gar Adag? War aaway Ceel Afweyn? Xiniyaha ninka Habar Yunis baa wuxuu markaa tolka aragtana siil laba xiniyood baa kaa soo dhaca, markaa naga aragtana siil laba waara kaa soo dhaca. Axmed Garaadow Jaamac.
Kaysoo kaa dhacday, kaa dhacday saaxiib.
War igama dhicin maadareyaal lambarka xamila.
Hadalka ha isku adkayne, waqtiga soo dhigniyo. Waxaa halkaa ka hadlayey laangaabkii laangaabku dhalay. Horta alxamdulilah, Naley Axmedow, caawa gul weyn baad joogtiin. Mar haddii Jaamaci Door iyo Bihi Darays iyo reer Jibriil ay gogoosanayaan, waa Jaamaci Door, waa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad buu fuulay. Mar hadduu Ugaariyahan anugu uma fuulayo. Laandheeranimo inuu kurtin yahay buu caddaystay, inuu laangaab yahay buu caddaystay, inuu jifa yar oo afar xabaa ori Jaamac Siyaad marka la leeyahay waa 400 nin kaama ciidaman karto. Laakiin anu caddaymaan ku dhegaysiinaya caddayma. Waxaad ka hadashay wax badan baad isku qastay, marba meel baad isku qaaday, khalkhal hadalkiibaa kaa kala dhumay. Laakiin anu hadalkaygu waa ii qodobaysan yahay, hadalkaygu waa qodobaysan yahay, wax walbana caddayn maqal iyo muuqaalaan ka tegayaa, iska hadli maayo. Ana hadalkaygu waa miisaamanya. Kintirow, bal dhegayso. Waxaad dhegaysataa in adeerkaa ruma oo libinta aniga ii qiraya, caddaynayana xaqiiqada dhabta ee Laascaanood ka jirta.
Waxaad tidhi Laascaanood baan anoo Jaamac Siyaada ka taliya, Laascaanood baan anoo Jaamac Siyaada ka taliya. Waa kuma kani? Soo in adeerkaa wiil Samakaab Jaamac ninka halkan ka degay soo maaha? Bal ila dhegaysta codkan, bal ila dhegaysta, ila dhegaysta codkan. Nin Jaamac Siyaada oo Samakaab Jaamaca oo libinta aniga ii qiraya, weliba Naaley Axmed oo dhan ismaydaan wada arkine, adoo Jaamac Siyaada oo kurtina waxaad is aragteen Jibriil Naalaye iyo jifa yar oo Cali Naalaye iyo Bihi Daraysa baa kaa dhaansatay. Waa tana, dhegayso.
Yaa Somaliland Laascaanood keenay? Idinkoo cararaya oo reer yaro Ugaadhyahan la yidhaahdaa idin bacsanayo baad nacallaa hooyadiin kale saa u gasheen niyow.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wardaaro sirafooyo, yaa cararayey? Yaa cararayey? Bal noogu celi halkaa. Yaa Laascaanood, yaa idoor u galay, yaa la bursanayey, yaase wax bursanayey? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaah, war soo ninkan in adeerkaa maa? War soo ninkan nin Jaac Siyaada maa? Muxuu leeyahay? Bal noogu celi. War bal ninkaa wiilka Samakaab Jaamacow, bal cidda ordaysay iyo cidda la bursanayey noo kala caddee. Cidda Laascaanood ka carartay iyo cidda la baacsaday iyo cidda wax baacsatay bal noo kala caddee.
Isaa ka waardiinaya waa idinka niyow. Yaa Somaliland Laascaanood keenay niyow? Waxay ku tahay dhilo naagaha Cali Maxamuud.
Intan waan dhaafinaya, gabar ma rabo.
Wariyaa, waxa futadiina la difaaca waa idinka. Waxa Ugaadhyahan Isaaq ka waardiinaya waa idinka niyow. Yaa Somaliland Laascaanood keenay niyow? Yaa Somaliland Laascaanood keenay? Idinkoo cararaya oo reer yaro Ugaadhyahan la yidhaahdaa idin bacsanayo baad nacallaa hooyadiin kale Isaaq u gasheen niyow. Ma adaa hadli karaa, adeer? Waa
Waayahay. Adigoo cararaya oo reer yar oo Jibriil Naalaya iyo Bihi Darays baad is aragteen. Naalaye Axmed ismaydaan wada arkin. Horta cidda ordaysay iyo cidda la bursanayay iyo cidda wax baacsanaysay wiil Samakaab Jaamaca noo caddeeyey. Hadal anigu waan iska sheegi karaa, waan iska hadli karaa, laakiin wax walba caddayn bay u baahanta, maqal iyo muuqaal, itus oo itaabsii. Wariyaa, adiga miyuusan ahayn ninkii cararayey? Adiga miyuusan ahayn ninkii shisheeyaha qaadhaanka la galay? Adiga miyuusan ahayn reerka keliya ee Dhulbahante ee idoor iska dhiibay? Waayo, soo Jaac Falastiin maaha, soo Jaac idoor maaha. Ma reer kaloo Dhulbahantaa oo taariikhda Dhulbahante idoor iska dhiibay baa jira? Waa kuma? War Ugaaryahan idoor iskama dhiibin, war Baharsame idoor iskama dhiibin, war deegaan Axmed Garaad idoor looma gacan gelin, adaa gacan geliyey. Deegaanada la gacan geliyey baan kuu sheegaya, kuu kala sheegaya. Yeyle, Boqdharkayn oo aad idoor ku wareejisay, Yeyle, Yagoori, Tuulasamakaab, Canjiid, muxuu ahaayey meeshan la yidhaahdo furinta ah, Guumays, intaba waxaad ku wareejisay idoor baad ku wareejisay. Adeerkaa muxuu ahaa? In Cambaashuu ahaa. Muxuu qabanayay dagaalkii 9kii bilood ee dagaalku socday? Muxuu qabanayay? Adeerkayna waa kuma? Waa Axmed Karaash. Muxuu qabanayay adeerkay? 100 tignika isagoo hogaaminayu Laascaanood la soo galay, waana kii fitadaada difaacayey, ku badbaadinayey. Adigana tignikadii 37 tignikaabaa gulwadaha kaa joogtay iyo suugii reer Caafi iyo BM kii xumaaday oo Yagoori yaallay, labadii kaare intuba gulwadaha yaalleen. Iyay gacanta ugu jireen? Gacanta iyay ugu jireen? Waxay ugu jireen Isaaq bay gacanta ugu jireen, halkii aniga hubkaygu uu Laascaanood ka dagaalamayay. Naalaye badan iyo Ugaadhyahan badanaa la lahaa. Ilaahow Ugaadhyahan ha noo waayin ciddii la lahaa. Laascaanood waxa lagu fakaday Ugaadhyahanow, tol jirow, tolken Ugaadhyahanow yay ahaayeen. Soo aniga ma ahayn? Soo aniga ma ahayn? Waryaa, waxaad kaloo sheegtay oo aad tidhi Ceeri Gaabo. War maanta meesha la difaacaya waayo? Bal 2012kii Ceeri Gaabo dhacdada anigu aan ka dhigay dhegayso, waa tane. Weliba jifo anoo Naalaye Axmedaa iskala qaadqaaday. Adigu ma iskala qaadqaadi kartaa? Isma kala qaadqaadi kartid.
Warya, baarlamaanka maamulka Khaatumo Ugaaryahan 8 buu qaataa, adiguna 5 baad qaadataa. Ugaaryahan 2 wasiir buu ku leeyahay, adiguna 0 wasiir baad ku leedahay, hal wasiir xataa kuma lihid. Ugaaryahan markaan ka dego oo aan Naaley Axmed fuulo, 4 xildhibaan baan leeyahay, adiguna 5 baad leedahay, hal baad i dheerta. Laangaab iyo how laangaab ku dhalay mada ila tartami kara. War deegaan haddii la yidhaahdo degmo ma leedahay? Gobolka Sool waa 4 degmo. Caynabo marka laga reebo 3 degmaa soo hadha. Waa degmada Laascaanood oo Dhulbaantoo dhan wada dego. Degmada Xudunna anay keli ii tahay, degmada Taleexna anay keli ii tahay. Adigu laangaab yahow, bal degmo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay bal ii sheeg. Iima sheegi kartid, iima sheegi kartid. Laakiin anugu waxaan kuu sheegayaa inta degmee aan dego. Ceerigaabo anaa dega, Garowwana 2 xaafadood baan ka degaa. Ceerigaabo iyo inta u dhaxaysa Ugaaryahan keliyaa dega, reer kale ma taraxo. Yagoori adiga yaa kula dega? Niman Yaxyaa baa kula dega. Tuulo Samakaab yaa kula dega? Waa tuulo. Waxa kula dega niman reer Cilmiyaa kula dega. Bal waxaad ii sheegtaa deegaanka Jaamac Siyaad keligii dego. Iima sheegi kartid. Jaamac Siyaad dhulka uu dego ii sheeg. Lascaanoodna anaad iiga cararta. Isaaq baad dabada la gashay. Nin shisheeye qaaraan la galay qiraye laangaab, laangaab yahow, inaad laangaab tahay baad qiratay maalinkaad idoor iga hoos gashay. Anigu dhacdadan ka geystay Ceerigaaba dhegayso. Wiilkani waa Korneyl Jidhig weeye. Haye, nin idooraa ka warramaya dhacdaduu geystay 2012kii. Bal dhegayso.
Yaasiin Xiin Firin waxa uu ka mid ahaa raggii horkacayay dagaalkii beeshiisa, beesha Muuse Turwaa, sanadkii 2012kii ku dhex maray magaalada Ceerigaabo.
Saasaa layga cabaadaa. Wa ayo kan cabaadaya? So nin idoora maaha. Yuu ka cabaadaya? Soo aniga maaha. Anigu dib baan u soo laabanayaa, waxaynu ka wada hadlaynaa waqtigii halganku socday. Maxaad qabanaysay? Maxaanse qabanayay? Anigu jiiddaan ku jiray Dhulbaante iyo magaca Dhulbaantaan difaacayay, laakiin adigu meydka idoor baad qaadaysay oo dhaawaca idoor baad gelbinaysay. Yagoori baad dhaawaca idoor ku badbaadinaysay oo ku daaweynaysa oo cusbitaalka Yagoori dhaawaca idoor baa lagu daaweynayay. Waddada keliya idoor u furnayd ma ahayn ta Xudun, Dhoodida ma ahayn, tahawdka ma ahayn, ee waxay ahayd waddada adigu aad degto, laamiga adigu aad degtay ahayd niyow. Maxaa laga samaynayay? War Harti oo dhan baa dagaalamayay, xataa Dhulbaanta iska daa, Harti oo dhan, Daarood oo dhan baa isku wada fikir iyo isku wada talo iyo isku wada go'aan ahaa. Laakiin adigu waxaad ahayd waslad xaaraana oo idoor u shaqaynaysay baad ahayd niyow.
Kaga dhig halkaa.
Maxaad samaynaysa? No, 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 adeer, muudka gal, rag baa dhigaye.
Sideed iyo konton baa 58, 58 baan soo dhigay.
Ka dhig maxaa la dhahaa? War muudka gal, War muudka gal liyow.
Wareer, dee ka soo baxay.
Muudkiisa ku gaadhi.
Cabdi iyo 9 iyo 9 baad ka soo qaadatay, ilaa iyo 9 ma ku dhacday dhigso, 9 kuma dhicin waa intaa keliya.
Weeye u sii daa.
Ha, adigana iyo 10-ka.
Eeg, taliska dhexe, ay jeesha gulwadaha, saldhigga dhexe, saldhigga guud, bangiga dowladda hoose, wiilkii daantiisa ku taalla waa aniga. Madaxtooyada maxaad igu soo kordhisaa? Madaxtooyada Laascaanood waxaa dhisay wiil Jaacsiyaada. Anaa adiga runta adig kuu sheegay, marti baad ii tahay, marti. Dhulbaanta kale waa ila gogaalaysan karaa, laakiin adigu maya. Eeg, 15 minute baan Laascaanood ku xoreysta. Ceergaabaa degtaa ood ii sheeganaysaa. Ceergaaba calanka Somaliland baa ka taagan. Anu dhul aan leeyahay calanka Somaliland caawa kama taagnadii. Raggaagii baa inta la kaxaystay baad aniga dhir ii gubisay, dhir.
Halkaanu Boqorarkeen gubayey, dhir baad gubaysay, dhir. Markaasaan ku war magaalo soo guba, halkaas igala culowdeen. Anaa intaad guri saraba intaad habeenkii intaad wada guurayseen Naaley Axmedow ood quraacdii dhir ka soo wada jarteenoo guri yaroo saraba intaad meel ka taagteen oo ooda baad dab qabad siiseen. Nacalaa nacaladii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Anaa runta kuu sheegay, xataa Axmed Karaash baa soo galay. Laa Axmed Karaash 15 sano buu guri reer Harti leeyahay marti ku ahaa, gashaanti ka ahaa, gashaanti. Anaa caawa adiga hadalka kuu caddaynayee, gashaanti buu ka ahaa. Wiil jaacsaa 15 daqiiqa markuu magaalada ku xoriyeyna soo gal buu ku yiri. Ina Cambaashaad ka hadlaysa, ina Cambaashaad adiga nabar kugu yaani waa nasteexo. Oo wiil reer Warsamaa ah oo Maxamed Warsamaa oo reer Faarax waa faki gaangay jaacsiyaad ugu laandheeraysan. Caawa hadduu soo galana waa kibraani jaacsiyaada, beersun wax ka bedelayaa ma jirto. Taa ma aamini kartaa? Somaliland baad igu xamanaysaa. Indho indho waa nin Nuur Axmed, ina korona Nuur Axmed halkaa iga dhig. Waryaa, taliyaha badda mareymiska Somaliland waa adeerka, waa Xiirane. Xogayaha guud ee airportka waa nin Naaley Axmed Bihi Daraysa. Isduwaha madaxtooyada waa nin reer Jibriil oo Naaley Axmed. Isduwaha bankiga dhexe ee Somaliland waa nin Bihi Daraysa. Aan kuu tirinayaa caawa, qalbadan si toosa kuu jebinaya. Wuxuu yidhi laxda leefleefka kaa badataa hadhow bay kugu dacsin barataa buu yidhi. Adaa Somaliland iga leefleef badnaa, adaana ku lufluf badnaa. Nacallaa nacladii hooyadaa ku yaale. Wiilka jaacsiyaad, laba jaacsiyaad meesha iga jiraan, laba xuniyood baa iga jira. Anaa adiga runta caawa kuu sheegayaa, darka Adha Caddeeyana martibaad ku tahay, darka Laasacoodna martibaad ku tahay. Caawa haddaan ku idhaahdo kama soo degi karin Naalaya Axmed Laasacaanood ee saddexda eerbood ay leedahay. Waxaan ahay wiil jaacsiyaada. Samakaab Jaac baad ii sheegaysaa, Samakaab Jaac baa Darosifor shakhsi Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad. Hadda anaa ku leh, anigu ma kala guro reerkayga, ma caayo gabdhahayga. Gabadh Dhulbaantaana caayin, iska daa gabadh Jaamac Siyaade. Waxaa TikTok kusoo gashay waa siilka Najax oo gabadh in adeertaya, waa siilka Salma Cawad, waa siilka Saara Shire. Markii beydan lagaa qaaday tiyareeda hayaagaad shukaansan jirnay, ilmaha laga soo xaaday.
Gabdhaha ka fogow, Gabdhaha ka fogow.
Shut up. Shut up, shut up.
Waad taqaanaa meeshan gelayo.
War War, shut up, war Aamus, aamus.
Waaye.
Halkaas adii soo fadhiisato waxaad igu tiri kaysaa kan waaye naagahaga guur male. Markaad naagahaga guur male aad lee sheegaysid, maadan gabdha caayin. Nacla naclada ku dhashiyo hooyadaaba ku yaale. Gabdhaha kuma timir xabaal taallaa ama gabdha ma caayin, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadan rag la gogoosan karin. War anaa ardayga runta kuu sheegay, wiilka Barkade gef iyo xumaan male, wiilka Baara Samana male, wiilka Xasowgaasna male. Geyigiisi lagaa qaatay, labana waa lagaa dilay. Cabdi Maxamuud baa nin laga dilay, diqad bay ugu argudeen. Nuur Axmed baa laga dilay, diqad bay ugu argudeen. Inaad yaqaan dhiba tahay, saddex ninna waa lagaa kaxaystay, labana waa lagaa dilay. Far ceesaan lama u gowracday. Anigu kuwaan kaa dilay iska daa. Naclaabaha ku yaala carro Dhulbahantaa degan tahay, halka 470 nin oo Dhulbaanta u xariisanto Habar Jeclaa. Adigu maxbuus hadda dhegeyso, maxbuus baa tahay, maxbuus dhalay. War anuu hadda runta kuu sheegaya, anuu caawa caqiidiga dhabtaa baan kaala hadlayaa. Wiil baan ahay kibraa, haddaad kelmad tiraahdo, kelmad madaxan kaara kaala dhacaya Laascaano. Xataa haddaad tiraahdo rag baad iga dishay, caaqil baad iga dishay, kelmad haddaad dalacdo, kelmad waan ku xasuuqi.
Wareedhe Moderatorka isaara ama kaysa kintir ka qaada dee moderatorka.
War naga aamus. War anugu Wareedhe, wareedhe.
Qolku miyuusan dhexdhexaad ahayn? Moderatorka isaar karaamoy. Dad baa dad
2 daqiiqa igu badnaa. 15 sana Puntland iyo adigaba ka dhaariyay Laascaanood. Haddaad nin ragga tahay oo xiniyala tahay, xiniyaa Taleex ku weerarto, Axmed Karaash ku weeraray, maxaad aniga igu soo weerari weyday, Gambadho igu soo weerari weyday ama Dalyaree? Xilligaa Taleex weeraraysay, weliba Axmed Karaash weerarayay, war maxaad ugu soo weerari weyday? Somaliland waxay joogtay Maraagay joogtay, maxaad Gambadho ugu soo way kal baqdaan kuu yeelay, kal baqdaa kala xishootama lilaa, kal baqdaad leedahay.
Caawa runtaan kuu sheegayaa, rag waa kaftami karaa Dhulbahantee kale, laakiin adigu ma kaftami kartid. Haddaad ileedahay iisoo gurmoo kaalay, raggii lagaga laayay Boorle iigu aargud, waa kuu imanayaa. Nin jaaxsiyaadana waan u aargudayaa. Anigu caawa waan sheeganayaa lami 15 daqiiqa Laascaanood ku saaray Somaliland. Waryaa, maraaga raggii ugu horreeya ku daatay kaarayaasha qabsaday waa aniga. Wiilkii Buqudharkiin gubay waa aniga. Haye, halkan anigu maxaabiis soo qabsanayaan, gowracayaan, leynaya, adiga maxaabiis baa lagaa kaxaysta. 25-ka Agosta maaha, waa hadda. Weliba nin heer Ceerigaabaa baata. Caawa haddaan intaan taleefonka waco aabbahaba buurta shiidka inta loogu tago magaca lagaga saari karta. Waa Inaali Axmed baata, looma ooyaan baata, looma ooyaan baata. Arrinta kuu sheegay wax markaad qof jaacsi aad aragtaan, ama giftarkiinu ama gabadhiinu ama adigu aad la ooydaan. 28 wiil baan duhur ku qadeeyey oo cunay. Saan shirkiiga hore kuuri iska tag, xitaa mag kuma siinaya, mag ma dhicin carro Dhulbaanta nin lagu yaado tag. Saateen jaacsiyaada shirkii aanu ka soo dareernay 100 halaadoo xaalaan bixinana, iska tag baan kuuri. 100 halaa xataa kaama rabo, ilaa hadda lagama wada hadlin. Shamshuutar iyo biikaan baa madaxa kaala dhac. Waa carro Dhulbaanta dhexeeda, Isaaqnimo dhex jooga, cidinimo dhex jooga. Waa jaacsiyaad, waa wiilal yar yar oo Axmed Jaamac iyo reer Samakaab iyo reer xitaa jaacsi oo dhan ma ka soo raacin. Haddaad leedahay reer waxay ahaayeen bihitan, war anigaa runta kuu sheegay, cid ka maqnayd ma jirto. Jidhif jidhif xiin finiin baa ku jiro kan hadda ii sheegayso.
Hordhig way kaa dhacday ee galgal iyo sagaal baad ka soo
War labiyo toban daqiiqa carro Dhulbaanta adaa ka jira. La allaa hooyadaa ku yaalay. Haddaan runta kuu sheegayo waxaa weeye rag baad baratay iska aflagaadiisay. Caawa anaa kula Nugaal waa wada joognaa, Isaaq ma joogo, ma jirteen ma joogo. Car car qashar rid, car car duhur cad baan hooyadaa iyo adigaba ku naagaysanaya, kugu dulleynayaa. Weliba sida naagaha loo foorariyaan kuu foorarinayaa. Naag Naaliya Axmed in laga wax laga daya iska daaya, raggiina wax ka dayaani ma ridi kartaa xabad kaare silsilad Kaaraan dhakada kaa marinaya. Waan xishoonnay, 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 waad soolwaasheene. Annagaana caawa kuleh noo soo celiya lacagtii giftarka ahayd 7,500,000 halkaa noo soo dhiga. Anagu jaacsiyada isagoo biikaam dhakada lagaga hayo giftar buu ahaa. Lacagtii Dhulbaantay intaad adeerkiin taraag ugu iibiseen buu kaftankii tumajeerteen iyo Mareexaanba ka xidhmay. Limadaa kaftami karaa gruubkii tiim fardaha adigu laakiin dhashay Naalaye Axmed baanu, Nuur Axmed annagaa wasna, Cabdi Maxamed annagaa wasna. Warmaadaraadii nabar kugu yihi aniga jaacsiyaad is jaacsiyaad aaminnimadaada.
Ka leexaan ku idhi. Tani waa hooyadaa ee dhegeyso. Tani waa hooyadaadii ku dhashaye, bal dhegeyso. Aradeer muudka commentiga fura. Dadka commentiga u fura. Qolku qol dhexdhexaada ma yahay mise maaha mise dhinac ka raran yahay?
Ilaa anaa anaa xilay anaa xilay sii daa shaashada la yar garaacay.
Dadka commentiga u fura.
Hooyadaa keen sidii nin raga cod ha ka baxo.
Commentiga fura, commentiga fura. Muudka gal.
Wareedhe kalaama may maqashaa? Kalaama may maqashaa?
Daqiiqada ku Daqiiqada waa ku daraysaa.
Aniga hooyadii meesha ma keenin.
Daqiiqada waad ku daraysaa. Galmuudka niyow khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waa ku daray, waa lagu darayaa, laakiin hooyaday meeshaa keenin.
War galmuudka War galmuudka niyow.
Islaam beena hooyadii ha ka sheegin, been kuu sheegi maayo.
Galmuudka War muudka gal.
Markhaati ka how, markhaati ka how.
War waxaan Markuu muudka gala niyow, muudkan ka soo baxaya niyow. 2 daqiiqaad ku daraysaa.
Yaar way 26 baa ka qaadatay 25 weli taagantahay.
Waxaa weeyaan wax uu maalinka maanta qof inuu jid yidhaaho ma raba, mana jeceli.
Sii daa, sii daa.
Waana cunug, waana wiilaan dhalay, waana beertaydii aan aad iyo aad maxaan kuu sheegayay dee awlaadaydii ah. Tan wiilku waa taa. Walaalayaalow, rag iyo dumarba dad halkan ku jiraa, wiilkaa horta golahan hadalka way soo dhigaan, wayna caytabaan. Horta nin saaka caayayey oo aabihii caayayey walaa aabihii caayayey, horta waxa weeyaan waalidkiin inaad caydaan oo aad qof waalidkii caydaan oo aad gaadhsiisaan afka waa laga fiican yahay. Wiilkaasi hadduu gafay oo khaldamay oo dad reer qabiil oo hartiya ku khaldamay amase dad maytiya uu ku khaldamay, qofka raalli ka ihi ma jirto, aniguna raalli kama ihi. Idinkana xumaatadiisu waydan doonaysaa, laakiin cayda waalidkaad caayaysaan waa khalad. Aabihii saaka oo mootanaa uunan aragba, aabihii maba aragba, uurkuba ku jiri. Inaad saaka khaniis oo khaniis ku dhalay halkaa kasoo tiraahdo caydaan, horta waxa weeyaan idinka mid meel idiintaa la weeye.
Isagu wuu khaldamay, idinku maxaad uga daba khaldanteen? Wiilka soo caytamayay ee halkaa kaniisow kaniisku dhalay ee ka caytamayay lamarkiisa inaan bareefad ugu caraan dabcay, haddana waan iska daayay, waayo hadal waxba ma kordhinaya aan. Idinku wuu caytamay isagu, laakiin idinku maxaad waalidkan u caayaysaa? Isaga waalidkii maxaad u caayaysaa? Ha la kala xishoodo. Qof walowbana hadalkaaga sumad ku dhigo. Qof walowbana hadalka ninkii waaninayow ee Kayse waaninayow, waa in adeerkaaya waani, waa walaalkaaya waani, eedaad u tahaya waani. Bal lambarkiisa waad aragtaana, bareefadka ka wacoo la hadla, ma garateen? Laakiin inaad qof dhintay oonan weligii
Nacallaa hooyadaa ku yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer SSC Jarmale, waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan wiilkan aad halka kusoo sheergarayseen ee aad halkan lagu soo sheergeliyey, raga halkan ka caytamayeen, aabihii caayayeen. Horta Ilaah subxaanahu wa tacaala hadeynta Ilaahay ba iskale. Wiilka horta magacayga waxay la tahay magacayga halkan ku jiro.
Mi Cabdiyow.
Anigu waxaan wiilka
Mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, may maqashaa? Mi Cabdi, mi Cabdiyow, abti, may maqashaa?
Haa.
Abti, kor uga gudubtay gobonimada qaado, gobonimada qaado, kor, kor, kor.
Waayahay, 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 galmuudka marka.
Dalkaa isudaya Ha ka soo dhexgelinina.
Waayahay, galmuudka. Galmuudka, galmuudka.
No, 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 maya, si caadi ah loo kaftamaya baasha giif markuu dhamaadana waa falaqayn baan galaynaa niyo ilmaada reer.
Galmuudka. Galada war waqtiga ii qabo, waqtiga ii qabo. Waqtiga ii qabo.
Baasha meel xunaa ka tuurinina niyo, waa la iska kaftamaya. Kaysana hiidkaa gaadhay waa u jeedaa, laakiin baasha meel xun yaa laga tuurin.
No jiro, bal muudka galaabtii.
Ilmaada reer, billah calaykum.
Muudka gal bal hal mar. Waayahay, war waa hooyadii ku dhashay weeye baa dayra kaa taagan. Kayse kintirow, cid kale aad u naxaysaa ma cid kale aad rajo ka qabtaa? Dhegayso, gabdhaad gashay oo aad caayaysay, tan dhegayso.
Dux iyo nafaqa saa ku daaysa cabaariyo weyno.
Shaqo qaran, shaqo qarantii naga daawaxano no islaamaa naga dejiya.
Faalmatadii buundada u dhow waa lagu wasaa kasoo kaxeeya.
Shaqo qaran oo kuwii carfi karin jirtay waxani, wallaahi bilaahi taala.
Waqtiga ii qabo, waqtiga ii qabo ilaa uu ka soo laabanayo. Waqtiga waad haynaysaa niyo, muudkan gelaya niyo, waxba yuusan siyeelin. Qabo waqtiga niyo, waqtiga qabo, waxba yaan lagu ordin muudka niyo.
Aru soo bixi sii
3 daqiiq waqtigiiba wuxuu ku qaatayba isuu isu tuurayey. Adeer dhegayso, waryaa, waryaa, dhegayso. Waa gabar jaacsiyaad iyo wiil jaacsiyaad oo mayg wada qaadanaya. Ninkan in adeerkaya wuxuu leeyahay dhegayso.
Faalmatadii buundada u dhow waa lagu wasaa kasoo kaxeeya.
Shaqo qaran oo kuwii carfi karin jirtay waxani, wallaahi bilaahi taala, mise kuwiina Cambaashe Isaaqa u geyn jirtay.
Hooyada nacallaa ku yaal in adeerka in Cambaashaa Isaaqa u geen jiray dhilooyinkaaga niw. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, kuwii kula dhashay buu ina Cambaashay u geynayay. Ninkan hadalkaa leena waa in adeerkaa ruman weeye. Haye, boog baa tahay orya. Dhegayso, kanna dhegayso, waa in adeerkaaye.
Waryaa, hal shuruucba intay ku yimaadeen bay adeeradaa googooyeen. Nacallaa dhiladii ku dhashay hooyadaaba ku yaali. Haddaad cid oryaa laga sheekaynayo oo cid laleeyahay waa da weeyaan way weyn tahay, ha laga qabto ummadna, eedadaa Carfi Jaamac Dhurwaa baa laga qaban lahaa. 120 sanay waxay ku tahay dhil iyo 20 sano bay Carfi Jaamac Dhurwaa waxay ku tahay dhilo. Naagaha Cali Maxamuud Gadaniyo annagaa kuleh. Nacallaa rabaayada hooyadaa ku yaali. Wariyaa, waxa futadiina la difaaca waa idinka, waxa Ugaaryahan Isaaq ka waardiinaya waa idinka.
Kaasina waa in adeerkaa anisan kaab Jaamac, isagaa afkiisa noogu sheegay wax walba oo aad tahay niw. Kanna dhegayso, tanna dhegayso.
Aniga siilka Carfi Jaamac Dhurwaa kaalay aniga iga difaac. Ree Warsamow, kaalay aniga siilka Fiimo Qujo iga difaaca. Hooyadiinii koondhomka ahayd was wada koondhom baa tihiin. Reerka keliya ee waxaa tihiin Jaamac Siyaad ku jira ee waxaweye siilka gabdhahooda niyow xilka ku raadsada niyow. Xil baad ku raadsataan ilaa hooyadiin dhashaa.
Adeer, ka fogow baan kugu odhi, laakiin hadda kuma dhacdid. Ka fogow, waan kuu digay, ka fogow baan kugu odhi. Ilaa hadda weliba afkayga kama caayinin nin Samankaab Jaamac oo in adeerkaayo halkan ka degay baa adeer may kuu qaatay. Ma kaft miyaad kaftami kartaa? Miyaad hadli kartaa? Soo in adeerkaa maaha Daaro sirofo, soo dadku uma xigo, soo nin jaacsiyaada maaha, soo nin jaacsiyaada maaha.
Khaniis yahow khaniisku dhalay. Halkaasaan gabdhahan kaga hadhaya. Waayahay, kanna ila dhegayso, kanna ila dhegayso. Waa horgalkii in adeerkaa ahaa oo Isaaqa ku wareejinaya hanti ku wareejinaya. Bal horgalnimadaada, ninka horgalka iyo waxaad Dhulbaante ka tahay baan kuu caddaynayaa. Kana dhegayso, boogtaadaan kuu caddaynayaa. Khaniis yow khaniis ku dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad maqasheen maxaa joogtaa oo madaxtooyada dhisay, waad maqasheen. Madaxtooyada horta waxaa la dowladda Somaliland. Anigu mulki uma lihin Maxamed ahaan, laakiin dadku ana ii yaqaanaa. Maanta wataan mulkiyadeedii aan wareejinayo oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaan ku wareejinayo.
Waan ka guddoonnay Maxamed Jabuutaawi inuu Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey.
Weligaaba idoor baad hoos fadhiday, weligaaba Dhulbahanti xalaala maadan noqon. Maraad guri u kiraysid, maraad guri u dhistid, maraad guri siisid, maraad dhul siisid, maraad naftaada iyo dumarkaagaad ka iibisid. Nacallaa hooyadaadii midgaanta ayd ku yaale. Waryaa, anigu markaan Laascaanood ka dagaalamaya, adigu maxaad qabanaysa? Ina Cambaashe muxuu qabanayay? Dhaawaca iyo meydka idoor soo muusan gudbinayn. Laakiin adigu maxaad samaysay? Dhulba deegaankii aad lahayd baad Isaaq ku wareejisay. Buqdharkeyn, magaalo Jaamac, tuulo Jaamac Siyaad, deegaan Jaamac Siyaad bay lahayd, idoor baad ku wareejisay. Shalay gelin bixinayay niyow, nabad ku baaqayay niyow, madaa hadli kara? Goobtaa maxaa loogu yimi? Ciidankii kale oo Dhulbahantaa loogu yimi, ciidankii kale oo Dhulbahantee baa loogu yimi. Waa maalinkay yaxyuhu qoriga suuga furanayeen, qoriga taadhisanka looga soo saaray. Isla subaxiina weerar baa lagu soo qaaday. Intii dagaalku socday waxaa magaalada u basaasayay idoor ee idoor Cabdixaafid in adeerkaa ruma wey, isagoo qoryo iyo rasaas wada oo idoor wadaa la xidhay niyow, waa lagu qabtay. Yahay basaas idoor baad ahayd. Meesha Harti ku wada dhimanayay ee ku wada dagaalamayay, aniga adeer 200 oo nin baa igaga shahiiday, adigana 100 nin baa kaaga shahiiday. 100-kaa nin qayb ka mida dhanka idoorka iyagoo ka dagaalamaya la toogtay.
Dee dhig haddaba.
Oo Idoor bay xisaabsanaayeen. War dhig, maxaa la dhahaa dee? War qofkan miyuu waalay?
Nimanka horta meesha ma iskaga kiin degaatay inaad
Dee maxaa?